Wargeyska lagu magacaabo The Standard ee ka soo baxa waddankaasi Kenya ayaa waxa uu maqaal aad u dheer oo ka kooban ilaa afarba ka qoray xaaladda qaxootiga Ogaadeniya iyo cududa ciidanka xoreynta Ogaadeniya. Maqaalkan oo ah maqaalkii labaad oo soo qora wargeyska Standard muddo bil ka yar ayaa waxa uu kaga hadlayaa dhibaatada qaxootiga Ogaadeniya iyo dilalka khaarijinta ah ee loo geysto qaxootiga Ogaadeniya. Warbixintan oo aad u dheer ayaa waxaa si talantaali ah idinku soo gudbinaya aniga oo ah Maxamuud Sheekh Cali iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Wargeysyada adduunkiyo warka caalamka yidhi, wargeysyada adduunkiyo warka caalamka yidhi, wakhtigiisii baa dhacay wayaana.
Wargeyska The Standard oo ka mid ah wargeysyada loogu akhriska badan yahay uguna waaweyn waddanka Kenya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay waxa uu maqaal dheer oo afar bog ah ku jeexjeexay dhibaatooyinka haysta qaxootiga Ogaadeniya ee ka soo cararay gumaysiga Itoobiya ee ku sugan waddankaasi Kenya iyo guud ahaanba halganka Ogaadeniya. Wuxuu kaloo maqaalkaasi ama wargeyskaasi lagu xusay awoodda iyo cududda ciidanka qalabka sida ee xoraynta Ogaadeniya. Wuxuuna wargeyskaasi maqaalka ku bilaabay: halkan waxa ay u yimaadeen qaxootiga Ogaadeniya in ay helaan nabadgelyo iyo magangelyo siyaasadeed kadib markii ay u adkaysan waayeen dhibaatada ay militariga dowladda Itoobiya ka wadaan gudaha Ogaadeniya ee habeen iyo maalinlaha ah, balse nabadgelyadii ay raadinayeen halkan kama ayna helin. Xeryaha qaxootiga oo ay ku nool yihiin in ka badan 300,000 oo qaxooti ah, kuwaasi oo dhammaantood ayna wada ahayn qaxooti Etoobiyaan ah, balse qaxooti tiro badan ayaa ka yimid gobolka Ogaadeniya ee ku yaalla bariga Itoobiya, kuwaasi oo ku nool xeryaha qaxootiga ee waddankaasi Kenya, waxayna u arkaan in lagu samaynayo cidhibtir qaar ka mid ah hogaamiyaashooda, kuwaas oo ay dowladda Itoobiya u aragto khatar weyn kadib markii ay u soo baxsadeen waddanka Kenya.
Wargeyska oo sii hadlaya ayaa yidhi: gabarh magaceeda la yidhaahdo Maryan Sulub oo ka mid ah qaxootiga Ogaadeniya ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya ayaa waxay wargeyska u sheegtay inay ka soo qaxeen cadaadiska militariga Itoobiya ay ku hayaan dadka reer Ogaadeniya, kuwaasi oo gowrac ku sameeya cid kasta oo ay kaga shakiyaan inay xidhiidh la leeyihiin ururka ONLF. Mana garanayno halka aan kaga bixi doonno dhibaatada, waxaana u malaynaynay inaan ku sugannahay waddan nabadgelyo ah, sidaasi waxaa ku calaacashay Maryan Sulub. Halkan waxaannu u nimid magangelyo siyaasadeed, laakiin isla cadowgii aan ka soo cararnay ayaa halkan ku dilay ninkaygii. Cabdirasaaq oo ahaa ninka Maryan Sulub wuxuu ahaa nin ka mid ah qaxootiga Ogaadeniya ee ka diiwaan gashan hay-adda qaxootiga ee UNHCR, waxayna dablay hubaysani ku toogteen bartamaha suuqa xerada qaxootiga ee Ifo abbaarihii 5 saac oo barqanimo, waxayna rasaas kala dhaceen madaxa iyo laabta.
Waxaa goobjoogayaal ahaa, ayuu wargeysku sii yidhi maqaalka dheer, markii dilku uu dhacayey ee la tooganayay Cabdirasaaq, Allah u naxariistee, 19-kii bishii sideedaad ee sannadkii 2011-kii, xubno ka mid ah dadka qaxootiga ee ku nool xerada qaxootiga ee Ifo, kuwaasi oo wargeyska u sheegay siday wax u dhaceen. Ka hor inta uuna dhicin dilka marxuum Cabdirasaaq Tiiba ah, gacan ku dhiiglayaal ayaa waxa ay ku toogteen xerada Ifo marxuum Kamas Dhabar, iyadoo ay sidoo kale ku dhaawaceen nin kale oo qaxootiga Ogaadeniya ka mid ahaa, kaas oo la indhabeelay dhaawaca rasaas lagala eegtay madaxa. Waxaa isna lagu dilay faldembiyeed gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Industrial Area, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamuud, waxaana dilkaasi ka dambeeyey xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya. Sidaasina waxaa tidhi xaaska Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku sugan xerada qaxootiga ee Ifo. Waxaa noo imanayey, ayay tidhi, dad wejiyaal cusub leh, kuwaasi oo na weydiinayey halka uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan. Waxaana warbixintan gaadhsiinay, ayay tidhi gabadhaasi oo ah xaaska Cabdiraxmaan, laamaha amniga ee xerada qaxootiga ee Dhadhaab, laakiin wax ficil ah kama ayna qaadin laamaha amnigu, kadibna waa la dilay ninkaygii, ayay tidhi. Isla waqtiyadaas waxaa lagu dilay magaalada Gaarisa nin lagu magacaabi jiray, Allah u naxariiste, Sheekh Maxamed Dubbad, iyadoo lagu eedeeyey dilkaasi sirdoonka Itoobiya in ay geysatay.
Kale nin la yidhaahdo Cabdifataax ayaa yidhi waxaan uga soo cararnay waddankayagii cabsi dhimasho, laakiin waxay nooga daba yimaadeen xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Cabdifataax oo hadalkiisi sii wata ayaa yidhi xataa halkan aan joogno ee aan ku sugannahay way og yihiin, mana haysanno wax ammaan ah. Wargeyska oo sii hadlaya ayaa yidhi sirdoonka dowladda Itoobiya waxay isku diiwaangeliyaan si qaxootinimo ah, iyagoo doonaya inay ugaadhsadaan dadka ka soo qaxa Ogaadeniya. Guddoomiyaha qaxootiga Ogaadeniya ee dalka Kenya Axmed Faarax Maxamuud ayaa yidhi waxaan haynaa warbixinno la xidhiidha in sirdoonka Itoobiya ay shaqaysanayaan oo ay adeegsanayaan maleeshiyaad, kuwaasi oo la doonayo inay cidhib tiraan qaxootiga Ogaadeniya ee jooga dalka Kenya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay saddex goobood xafiisyo qarsoodi ah uga furtay kooxihii xarooday, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka fuliyaan shirqoollada dilalka ah ee ka dhanka ah qaxootiga reer Ogaadeniya ee ku nool xeryaha Dhadhaab. Goobahaas wargeysku waxa uu ku sheegay inay ka mid yihiin Mooyaale, Suufka iyo magaalada Raaskambooni ee ku taalla xadka Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Waxa aan geynay warbixinno ku saabsan hanjabaadyo iyo shirqoollo suurtagal ah in loo geysto dadka qaxootiga ah xafiiska UN-ta ee xerada Dhadhaab, balse dilalka iyo dhibaataynta qaxootigu waa mid weli sii socota, waxaa yidhi guddoomiyaha qaxootiga Ogaadeniya ee dalka Kenya Axmed Faarax.
Warka xiisihiisiyo xogta caalamka taalla halka soo xulanaysa ee xogta aad ka helayso waa Raadiyo Xorriyo.
Xarfihiisa Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka halka soo xiganaysa waa Raadiyo Xoriyo.
Ra'yigii xubnaheen iyo xusuustii halgamaaga halka soo xiganaysa waa Raadiyo Xorriyo.
Weli fari kama qodno maqaalka dheer ee uu soo bandhigay wargeyska The Standard maalintii Arbacada ahayd ee lasoo dhaafay. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ama North Easternba, James Ole Seriana, ayaa beeniyey sheegashada ah in jabhadda ONLF xubno ka tirsan ay joogaan meelo ka mid a gobolka Waqooyi Bari. Waxa uuna sii raaciyey: waxaan wadnaa baadhitaan la xidhiidha dilalka loo geysanayo qaxootiga ka soo qaxay Ogaadeniya, isagoo raaciyey in dowladda Itoobiya ay si sharci darro ah uga ugaadhsanayso waxa ay ugu yeedhay kooxo mucaarada oo jooga gudaha Kenya. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa hadalkiisa waxa uu sii raaciyey in dowladda Kenya ay magangelyo qaxooti siisay in ka badan 100,000 oo qaxootiga reer Ogaadeniya. James Ole Seriana oo ah guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay haddii ay jirto ku lug lahaansho dhinaca Kenya ah keliya, waa in ay raadinayso dalka Kenya weeye xal iyo wadaxaajood labada dhinac ah, isagoo intaasi raaciyey inayna Kenya la safnayn labada dhinac midkoodna.
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Kenya Shamsudiin Axmed ayaa ka difaacay dowladdiisa eedeymaha loo soo jeediyey ee ah ku tumashada xuquuqda aadamaha ee dadka deggan gobolka Ogaadeniya. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu safiirku hoosta ka xariiqay inay wadaxaajood la geli doonaan qaxootiga Itoobiya ee jooga waddanka Kenya. Mar uu wariyaha maqaalkan qoray uu wax ka weydiiyey safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalka Kenya dhibaatada ay sheeganayaan qaxootiga ka soo cararay Ogaadeniya, ayuu safiirku waxa uu ku jawaabay: waxaan wadnaa baadhitaano la xidhiidha arrintaas, iyadoo ay qaxootigu sheegayaan in cidda dilalka ka wada qaxootiga ay yihiin sirdoonka Itoobiya. Wariyuhu waxa uu intaasi raaciyey in Itoobiya ay beenisay marar badan ku tumashada xuquuqda aadamaha ee gobolka Ogaadeniya, iyadoo jamhadda ONLF ku tilmaantay inay tahay urur argagixiso ah. Wasaaradda warfaafinta ee dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan jirin wax xadgudub ah oo ka dhana shacbiga gobolka Ogaadeniya, iyaga oo sheegay inay tahay arrintaasi sheegasho la buunbuuniyey.
Waddankaan lahayn baad warwaree ku tuurto, gumeysigan madowba na wareeriye. Waddankaan lahayn baad warwaree ku tuurto, gumeysigan madowba na wareeriye. Wehelkaygu waa walduxaa iyo warana badanoo weynaan baryaaya.
Waynaan baryayaa.
Weli waxaynu dhegaystayaal ku guda jiraa warbixintii uu wargeyska The Standard ka soo qoray maalintii Arbacada ahayd dhibaatooyinka waddanka Ogaadeeniya. Bishii Agost ee lasoo dhaafay, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya waddanka Ingiriiska ayaa war-saxaafeed uu soo saaray ku beeniyey baadhitaan ay sameeyeen wariyaal ka tirsan BBC-da, taasi oo ay daaha kaga qaadeen kutumashada xuquuqda aadanaha ee gobolka Ogaden. Waxayna warbixintaasi ku sheegeen in gargaarka la siiyo dowladda Itoobiya ay u adeegsato dhanka siyaasadda iyo militariga. Ku-xigeenka safiirka Itoobiya u fadhiya waddanka Ingiriiska, Cabdirashiid Duulane, ayaa waxa uu ku andacooday in jabhadda ONLF iyo jabhadda OLF ay xidhiir leeyihiin urur weynaha Alqaacida. Dowladda Itoobiya ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyo ee ay ka midka yihiin in ay si siyaasadaysan oo waxshinimo ah u laayaan, una xidhxidhaan, una jirdilaan dadka shacabka ah. Wargeyska oo warbixintiisa sii wata ayaa yidhi: gobolka Ogaadeen waa meel aan loo oggolayn in ay tagaan warbaahinta, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo kuwa gargaarka. Wayna adag tahay in aad la kulanto saraakiisha ururka ONLF. Labada wariye ee u dhashay waddankaasi Sweden ayaa lagu xidhay xabsi gaadhaya, lagu xukumay xabsi gaadhaya 11 sano, iyaga oo lagu eedeeyey inay si sharci darra ah ku soo galeen gobolka Ogaadeniya ee aan loo oggolayn saxaafadda, iyagoo lagu eedeeyey in ay garab siinayeen jabhadda xoogga badan ee ONLF.
Cabdinuurow, ugu dambayntii dhankayga wargeyska ayaa waxa uu soo qaatay qodob uu kaga hadlayo xoogga jabhadda ONLF, waxaana uu yidhi: dagaalyahaniinta ururka ONLF ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqata haybad, iyaga oo leh raan dheer oo isku murugsan. Waxaana la sheegayaa in dagaalyahaniinta ururka ONLF ay tiradoodu ka badan tahay ilaa 30,000 oo dagaalyahan, kuwaasi oo ka howlgala dhammaan gobolka Ogaadeniya. Jabhadda ONLF ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay jabhad aad u hubaysan una abaabulan. Ururka ONLF ayaa waxaa la aasaasay 1984-kii, iyadoo uu hadda guddoomiye ka yahay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan oo ah guddoomiyaha jabhadda ee xilligan. Jabhadda ONLF ayaa la sheegayaa in ay tahay kacdoon ka soo baxay dadka deggan gobolka, kuwaasi oo u dagaalamaya madax bannaanida gobolkooda. Waxaannu ka khadhaadhnahay dowladda Itoobiya, waxaannu u dagaalamaynaa xuquuqdayada oo ah aaya ka tashiga dadka Soomaalida Ogaadeniya, waanana u dhimanay, haddana waan u dhimanaynaa. Sidaasi waxaa yidhi xoghayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Dagaalka iyo iska horimaadyada ka socda gobolka Ogaadeniya wuxuu soo jiitamayey muddooyin sannada ah, wuxuuna sababay gaajo, cudurro iyo dhimashada kumanyaal ka tirsan bulshada Ogaadeniya, halka kumanaan kun oo kalena si qasab ah looga qaxiyey guryahooda iyagoo qaxooti ku ah waddamada deriska la ah Ogaadeniya ee Jabuuti, Kenya iyo Soomaaliya.
Wargeyska oo sii wata hadalkiisii ayaa wuxuu yidhi: jabhadda ONLF ayaa sheegtay in ay wada xaadjoodyo ay hadda ka hor la gashay dowladda dhexe ee Itoobiya ay ku dhammaadeen ismari waa, iyagoo sheegay in cidda mar walba wadahadalka dalbanaysay ay tahay xukuumadda Addis Ababa, iyadoo dowladda Itoobiya ay rabto inay hubka iska dhigto jabhadda ONLF ka hor inta aan loo gudbin weji wadahadal, arrintaas oo ay jabhadda ONLF-na gaashaanka ku dhufatay. Waxaa jira, ayuu wargeysku yidhi, warar sheegaya in qayb ka mid a jabhadda ONLF isu dhiibtay dowladda Itoobiya, iyagoo sheegtay inay rabaan inay joojiyaan dagaalada ka socda gobolka Ogaden. Balse kooxdaas ayaa la sheegay, ayuu wargeysku yidhi, in hadafkoodu uu ahaa inay si nabadgelyo ah ugu noolaadaan gudaha Itoobiya, iyadoo ayna jirin ONLF qaybsan, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyskaasi. Ururka ONLF weli waa mid xoog badan, ciidankiisuna waa ciidan isku duuban, si nidaamsan oo qorshaysanna u howlgala. Sidaana waxaa yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Jabhadda ONLF waxay dagaalla aad u qorshaysan ku qaadaa fadhiisimada ciidamada Itoobiya, iyadoo weliba jabhaddu ay la gasho dagaallo foolka fool ah ciidamada kaydka Itoobiya, khasaaro xoogganna u geysata.
Waxa ay xidhiidh fiican la leeyihiin dadka deegaanka, iyagoo taageero fiicanna ka hela dadka shacabka ah. Da'yarta gobolka ayaa jecel in ay ku biiraan ciidamada ONLF, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska The Standard ee ka soo baxa waddankaasi Kenya. Warbixinta ayaa lagu soo gebagabeeyey in jabhadda ONLF ay tahay jabhadda keliya ee sida xooggan ula dagaalanta dowladda Itoobiya.